Oo aanu duqa kala hadalnay oo aanu haddana ku soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddii aysan wax ka qabanna, ay u gudbi doontaa gobolka.
Bulshada ku nool xaafadda Israac laanteeda saddexaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa kulan ay ku yeesheen santarka xaafadaasi waxa ay uga soo horjeesteen guddi ay sheegeen in maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uu xaafadda u magacaabay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Waxgaradka xaafadda ayaa sheegay in maamulku uu markii hore u xilsaaray soo xulista guddiga xaafadda, balse markay soo magacaabeen ay diideen, islamarkaana ay iyagu guddi magacaabeen, kuwaasoo ay dadka xaafaddu sheegeen inaanay ku qanacsanayn aanayna la shaqayn doonin.
Shir baa naloo kugu yimid oo maamulku noogu yimid. Maamulku markuu noogu yimid wuxuu yidhi guddigii hore waa la kala diray, kuwo cusub soo doorta. Waxaannu samaynay xaafaddii baannu shirinnay. Xaafaddii markaannu shirinnay waxaannu ka saaray 15 nin oo guddiya iyo gabdha isugu jira. Guddigii waxay qoreen shan iyo toddoba xubnood, toddoba xubnood bay qoreen oo xaafaddoo dhan ay raalli ka tahay oo taya leh oo wax qaban kara bay qoreen. Maamulkaannu u geynay. Maamulku markaannu u geynay waxay yidhahdeen tani socon maysa, habraac hore hala raadiyo. Waxaannu goobnay habraacii hore, waannu keenna. Habraacii markaannu keennay waxay yidhaahdeen habraacaanina socon mayo. Maxaa soconayaanu nidhi? Waxaa soconaya bay yidhaahdeen kuwii aan waxba noo qaban baa soconayo, aan dib idinkugu soo celinaa bay yidhaahdeen. Xaafaddana maba deganaba markii waxqabadkooda ka sokow, kuwa wax qabanayaba maba ahaynba. Wax la abuurtay oo xaafadda ay ka qabteen ma jirin. Weli wax loo soo dhiibay oo maamulku u soo dhiibay iyo wax kala toonna midna ma ay soo gaarsiin. Waxaannu marka maamulka ka codsanaynaa inaan guddigii hore aan dibna loo kugu soo celin. Waa haddii la rabo xaafadda horumarkeeda, waa haddii la rabo xaafadda shaqadeeda, la shaqayn mayno haddaad dib u soo celisaan.
Waxaa xaafadayadu ay baahiyo badan bay qabtaa oo aan dowladdu ka warqabin, oo guddigii noogu shaqaynayay oo nagu matelay xaafadda aysan noogu shaqaynaynin annaga, oo aan la furin jirin laantayada wax la keeno oo dowladana looga soo qaadanaya aan loogu keeni jirin, ayadoo nala dhaho qofka noogu firfircoon markuu weydiiyo xaafaddu xaquuq waxay leedahay, ayadoo nala dhaho degmadaa cuntay oo ay ku maqanta, ayadoo degmadana lagu dhaho waxaa loo geeyay xaafaddii, ayadoo xaafadayada ay ku nooshahay agoomo badan, ayadoo ay ku nool yihiin rajooyin badan, ayadoo ay ku nool yihiin shaybo badan, ayadoo ay ku nool yihiin naafo badan, ayadoo weliba horumarinta xaafadayada laanta waad aragtaan waxa dayac iyo burbur iyo geeda ka muuqda. Oma eka meel dad loogu imaan jiray oo loogu shaqayn jiray. Waa imaan karaa maamulku. Waxaa geed yuhuud ka baxay, waxaa dildilaac ku yaala, waxaa horteeda nadaafad darre ka muuqata, ayadoo ay xirmeen waddooyinka xaafadda, ayadoo waxba yaraatee xagga amniga maca aan lagala shaqayn xaafadayada. Meeshii guddi leh oo dad u shaqaynayo waxay ka qayb qaataan amniga, waxay ka qayb qaataan biyaha xaafadaha fadhiya, waxay ka qayb qaataan geed yuhuudka xaafadaha ku baxay, waxay ka qayb qaataan inay booqdaan danyarta xaafadda ku nool oo aan agoonta iyo rajada midna ahayn. Waxaanu keenaynaa oo aanu duqa kala hadalnay oo aanu haddana ku soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddii aysan wax ka qabanna, ay u gudbi doontaa gobolka.
Laga shaqeeyaa la rabaa horumarka, in laga shaqeeyaa la rabaa amniga, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo caafimaadka, waxaa la rabaa in jidadka laga shaqeeyo, wax walba oo wanaagsan in laga shaqeeyo. Waxaase ka shaqayn kara dadkii xaafadaha ahaa. Dad aan xaafadaha ahayn hadday yidhaahdaan guddi baan nahay ama dad kala keenaan ama yidhaahdaan guddoomiye xaafadeed baan nahay, dee cidna kuu horumarin mayso. Dowladda laftigeeda caqabad bay ku tahay. Anigu taasi sidaan u arko oo midaan laga shaqeeyo oo maxay tahay qofka shabaabkaada oo guriga ku jira, dee qofna ma soo sheegayo aan xaafadaha ahayn, oo dowladda caqabad bay sidaa ugu tahay. Horumarkii caqabad bay ku tahay oo qof horumarinaya horumarkii ma joogo oo xaafadiiba ma ahan. Marka waxyaalahan waxaan u malaynayaa dimuquraadiyaddii iyo nidaamkii laga shaqaynayey caqabad laftigeedaa ku ah, oo dadka yaan lagu dirin dimuquraadiyadda siday ku hagaagi lahayd ma ahan sidaasi.
Nabadoonnay leedahay oo culumay leedahay oo saddexaad waa meesha ugu badan oo laga hago Israac. Ma garat? Waxa weeyaan annagaa iskaabna Annagaa kaayaga curyaanka iyo kaagayaga baahina xiltirna. Haddana dalka iyo dagaankayaga amni baan rabnaa, oo nabadgelyaan rabnaa, oo masaakiinta inaan quudinaan rabnaa, oo waxqabad baan rabnaa. Inta ay baloog tahayna saddexaad baloog walba ayadaa xubinkeeda iska soo dooraysa toddobada xubnood, waana isku kalsoon taha. Wax qabiil ah iyo wax qabiil ku soo imaanayana ma jirto.
Annagu waa tashannay, 7 qof baan qorannay, warqaddii waa gudbinay. Waxaanu xog ku helay toddobadii qof in warqadoodii hoos la geliyey, 7 qof xaafadan laan saddexaad aan deganay in la soo qoray. Waxay marka intaan galabta isku keenay oo ay isku raacsan tahay waxaan laan saddexaad ka tirsanayn inaysan hogaaminayn. Ee ayagu dadka ay soo qorteen oo ayagu diyaarsadeen cid aan lahayn aysan hogaaminayn, taasay isku raacsan yihiin.
Waxaan leenahay maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo cidday qusayso, haddaysan laanta saddexaad wax ka qabanin gobolka iyo meelihii ka sarreeya aanu u gudbi doonno oo aanan dadkii hore soo ceshan doonin.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.